Somaliland wax la yidhahdaa ma jiraan. Waxaa jira waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baa jira. That's what I believe.
Sool bari iyo Sool bari baad tahay oo Somaliland baad ka mid tahay.
Somaliland fiiri fiiri Walaala fiiri, aan dhameeyo, aan dhameeyo wax yar.
In adeero cadiifada jooji.
Walaala fiiri, wax yar aan dhameeyo.
Somaliland inaan
May walaala fiiri,
Joojiya,
nahay ma diidan tahay?
aan dhameeyo.
Xadka Somaliland baad ku doodaa ilaa hadda.
joojiya, haddaba joojiya.
Walaala fiiri, aan dhameeyo wax yar.
Jooga waryaar, waar baliijo, waar baliijo.
Somaliland ereygan laanka Somaliland fiiri, Ingiriiskii baa keenay, Ingiriiskuna gumaysigu ahaa.
Horta ii kaadiya, horta heedhaa kaalaya. Waryaa hore, waryaa, horta ii kaadi. Horta waryaana, waryaha, waryaha, maxaad meesha nin culus ugu qoratay? Nin fudud baa tahay, nin fudud ku qoro. Hal kelmad baad sugi kari laadahay ood sidii reeriyow yaroo dhagxaantii ka dhammaatay jujujujujudownaysa. Waar dulqaad yeeladee, ninkaaga ninka culus ku qortay maanta laga bilaabana nin fudud ku qoro. Waxaan ku idhi dadkiina eriyada horta joogaa dabeecad xumidine waa aniga uni dhegayso waxba noo kala labadiina faanka isku qarqinayo, hadalka kala sugoo dadka wax ka dhaadhiciya. Ummad ba idin dhegaysanaysa, hadalkana u kala hadha. Bal dhammaysaa nin Culusow.
Walaala ereygan horta Somaliland gumaystihii baa keenay, gumaystihiina waa iska tegey. Wixii la dagaalamay ka kiciyey meesha ka eryadayna aniga weeye. Soomaad garan? Horta kaa iska laq. Wax dowladda oo nidaama oo system oo laga sameeyey oo la aqoonsan yahay oo internationally United Nationka iyo adduunku aqoonsan yahay oo Somaliland yahayna ma jirto. Magac waad iskala bixi kartaa. Aniga aabbaha iyo hooyada laba magac bay i bixiyeen, kii doonaa la igu yeedhaa. Soomaad garan? Walaale magac waad iskala bixi kartaa, laakiin meeshan ummad baa degan ku abuuran, Ilaahay ku abuuray, ummad Soomaaliyeed bayna ahayd. Haddii adigu soomaalinimadii aad diiddo, walaalle intaad leedahay unbaad ku leedahay. Intaasu inay ku deeqdo oo aad laqdo waa muhiim. Haddaad laqi weyso, dee waxaad doonta adaa yaqaan waxaad ka heli doonto.
Bas bas, haddaba joogto, haddaba joog haddaba joogto halkaa.
Waa wixii shalayta dhacay.
Bas haddaba na bal adigu faado maxay ahayd ruwayday? Bal jawaab dee, anuu labadiinan qof midkiiba faan baad wadaane, bal dadka un wax maqashiiya.
Anigu ma faanin, anigu ma faanin. Isagaa dhahaya intaasaan le. Wuxuu diidan yahay realitiska magacii Somaliland aan wada lahayn ayuu diidan yahay. Reero kale magacyadooduu rabaa inuu socdo. Waa nin gurigiisii diidan, nin gurigiisii diidanna dee in maaragtay awareness la siiyo la soo celiyo. Maaragtay madaxweynaha yiri dee aniga hala ii daayo, waan soo celinayaaye. Wax annaga dagaal aan kugu soo celinayna male, laakiin waxaan kuu sheegayaa siduu awowgaa intuu gaalkan aa sheegaysa awowgaabaa u tegey oo yiri hadduu awowgaa dhihi lahaa aniga ilmaadeerada igu dara marka xadadka la kala sameynayay, isagaa iska soo carara ilmaadeeradii iyo Soomaaliyaba oo yiri xadka halkaa ha laga dhigo, soo xariiqay. Awowgaabaa soo xariiqay oo yiri xadka halkaa ha nalaga dhiga, ha iga tegina reer Somalilandta kale ku soo dhegay.
Waayo
Marka Somaliland baanu nahay, sheekada iska naar. Wax weeyaan xadka adaa soo xiraya insha Allah. Gumaystihii aa sheegaysa adaan kiciyada maan kicin, magaca adeerkaabaa kuugu yeeray, adeerkaybaa gumaystaha kiciyey. Darwiish wuxuu ahaa nin Aadan Madooba oo adeerkay ah, adeerkay baa bixiyey maaragtay gumaystaha la dagaalamayey. Annagaa gumaystaha la dagaalamaynay, annagaa Taleex ka dagaalamaynay, annagaa diyaaradda soo rid. Magacyadu adeerkaa kuu sameeyey ee beebeenta ahaa dee historigii dib baa loogu noqday, waa la soo wada arkay.
waayo, waayo,
Markaa Sool bari ku ekow inaad iyo degmada Taleex.
ii kaadi ruwayday, ii kaadi ruwayday. Bal haddaa hoon qoormadoobe, hoon qoormadoobe.
Qofka la yidhaahdo Faadimo Kaahine, adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Maxaadna weydiin? Dad kalaa meesha soo koro cusube maanta oo dhan baad idinku daldalmayseene yarkaadi.
Maya, ii kaadi, su'aasha kaliya aan ku weydiinaya waxay tahay adiga Faadimo Kaahina dalka adiga.
Waa ku siina may may ii kaadi aniga su'aal war ii kaadi aniga ii kaadi horta waar ii kaadi dee, qof baa siiyey. Waana hoon qoormadoobe, ma hadlaysaa mise ma hadlaysid?
Waa hadlayaa.
Haye, soco.
Horta dhammaan waxaan salaamaya horta marka ugu horeysa golaha, si gaar ahaan Faadimo Ibraahim inaad si gaar adigana kuu salaamaya dooda badan ee aad qabato 24-ka saac ee dhaxalgalka aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waa kaa qaadanaa soo dhawow. Haye, soco. Haye.
Markaan dhul galo ajendaha iyo qorshaha, anigu hadda Buuhoodlaan joogaa, reer Buuhoodle ayaan ahay.
Mm, mm,
Gabadha markay walaal tiri Buuhoodle waa kula degaa, aad baan u qosnay, rag badanna meesha baanu ku fadhinadoo dee kiiba waanu dhegaysanaynay. Buuhoodle tuulooyin yar baa ay ka degaan walaaladeeda Habar Jeclo. Markaan aan carabka ku aan carabka taab aan taabtabe oo meeshan waa meel u madax bannaan.
mm.
Gobolkana waxay ka tirsan tahay Buuhoodle, gobolka Togdheer waa la ogyahay waa gobol ka tirsan, waana gobolka ugu weyn ee ay ka degto beesha Dhulbahante.
Markan waa hadallo dee Dhulbahantiya Habar Jeclon baynu dhahaynaa. Horta marka halkaas ay taasi tahay, waxaa la yidhaahdo de haddii qadiyad qaran Soomaaliyeed laga hadlayana, waxaa noqonayaa nin reer waqooyiya oo Soomaaliyeed. Haddii Somaliland reer la yidhaahdo iyo reer Dhulbahantana loo wada hadlayana, anigu waxaan ahay de nin Soomaaliyeed. Meeshan Soomaaliyeedna halkanna weligeedna Soomaaliya Somaliland kama talin, waa meel Soomaaliyeed. Weligeedna calan Somaliland lagama taagin, weligeedna nin Somaliland aaminsan ma imanin. Waana gobolka ugu ballaaran ee Togdheer. Marka waxaa weeye So xadka Soomaaliya waa la soo xidhayaa ama Soomaaliya Somaliland baa soo xidhanaysa.
Waaye.
Horta qofku waxaa fiican haddii uu wax sheegay, wuxuu yidhi in la riyoodo in la seexdaa ka horreysa. Marka anigu intaasaan kaga baxayaa, waana mahadsantihin.
Waayahay, laakiin adiga su'aal baan ku weydiin lahaa haddaad wakti yar hayn joogayso. War codka, bal hadal codka. Maxaa la codka shacabka miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codka shacabka haye.
Waa ku salaam Faadumo.
Soco weyd baan halkaa kaa raadinaya kaamaan ark. Soo dhawow habo.
Waa dhawahay walaashay, aad mahadsantahay dhammaantiin, waan salaamayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Haye.
Sideedaba dee qof walba aragtiyo leeyahay.
Haye.
Anigu waxaan ka aaminsanahay maamuladan caalamada barabaraha la wata ee Soomaaliya ka dhex dhashay. Waxaan aaminsanahay inay yihiin dee sunno maamulku sidooda waa sunno oo rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi meeshii saddex qof aa ku jirta hoggaan samaysta.
Haye. Haye.
Marka maamuladan calamada barbaraha wata waa sunnadii waaye. Marka waajibkii inta waajibkii laga tago in sunno la aadaana de wax macna ay soo kordhinaysaa ma jirto. Marka waajibku wuxuu yahay dee ummaddan waxay leedahay hal tawxiid, hal midab, hal luqad, hal dhaqan, waana dad dhammaantood isdhalay ama isla dhasha waa ma garat.
Haye. Waayahay.
Marka maamuladan barbaraha leh waxaa samaystay kooxa danley ah oo ka dhex arkay inay ka dhex qadeeyaan mujtamaca Soomaaliyeed meel kastuu degan yahay. Waxaana waa xagbad waaye ama ayuuta waxay reer koonfurka dhahaan. Qolo maalin bay rabtaa inay ka qadayso kana qoraacato, laakiin su'aal waxaa jirta ku soo laabanaysa hooyooyinka Soomaaliyeed. Hadda for example adiga Faaduma kabadhig waxaa dhashay lix carruur ah oo kala aabba ah, dhowr deegaanna ka soo jeeda. Raalli ma ku noqonaysaa in ilmahaaga aa u kala bixiso kan Somaliland ka soo jeeda, kan Galmudug ka soo jeeda, kan reer hebel ka soo jeeda? Ma dhihi kartid ilmaha anaa dhalaa leedahay.
Horta i dhegayso codka shacabka.
Wax.
Anigaa codka shacabka way maqal. Hooyo iyo waxay dhashay baaba dunida ku kala taga hadday isfahmi waayaan. Taa waa la arkaa, waa la soo taabtay kowdhe. Geeri kala kaxaysaya iyo dhib kaleba kala kaxeeya. Laakiin waxaad ogaataa iminka maamuladii waxaa tiri dadkaa barabaraha leh waxay samaysteen waxba kama jiraan, waa uun sunnahaa yare ay ku sii sugayaan. Taa waxaan la hadlaynaa Puntland buu isagu ka soo jeedaa Maxamuud. War idinku calamadan barabaraha leed samaysateen, maxaa dadka dee dowladdii weyneyd haysmoodina baa lagu yidha soco.
Okay, ma xuma Faadimo Kaahinay. Anigu Faadimo Kaahinay waxaan Faadimo Ibraahinay waxaan u malaynayaa waxaan aa ku laalaabanaysaa oo dhan hore inaan uga hadlay. Anigu hore baan uga hadlay oo waxaan idin yidhi Soomaaliya shan bay ahayd, way kala gogo'day, labaa israacay, labadiibaa 10 maraya, dib dambe isugu soo noqon mayaan. Qofkii riyoon lahaa iyo qofkii seexan lahaa iyo qofkii buuqi lahaaba. Su'aasha adiga Faadimo Ibraahim aan ku weydiinayana waxay tahay, ma aaminsan tahay 18-kii gobol oo Soomaaliya oo ilaa Raas Casayr, ilaa Raas Gamboon, ilaa Lawyacda ahaa, ma kula tahay aragtidaada inta maamul goboleed ay marayaan waad aragtaaye, adiga aragtidaada ma kula tahay inay isku soo noqonayaan? Anigu ma aaminsana inay isku soo noqonayaan.
Wallaahi wallaahi ninkaadi anigu dee horta dunida Ilaahay baa rogrogaa. Meel aan shalay magaalo ahayn buu hadduu doono magaalo ka dhigaa. Waxa weeyaan Ilaahay hadduu isku soo celinayo one second kuma qaadanayso. Laakiin ariga aragtadayda way fogtay.
Waa la ogyahay.
Ma dadka tuulo tuulo kala sheeganaya ayaa midnimo Soomaaliyeed ku heshiinaya? Muqdisho dusheediibaa maydkii lagu gubaya aad arkaysaa.
Waa maya.
Miskiin aan waalan oon waxba galabsanin la gubaya aad arkaysaa. Laakiin midh baan doonayaa laba qof oo halkan ay dooda iga shidan tahay. Waxaan doonayaa waqooyi bari oo iyadu maxaan ku irahdaa inankaasi yidhi waan ka tirsanaayo iminka Buuhoodlaan taaganahay. Buuhoodlena ama gobolka Togdheera ka tirsanaato ama mid kale ha tirsanaato, horta waa maamulkaa samaysmay.
Ee dee calaamado iyo wax samaystay xaggaa iyo Xamar u jihaystay meeluu la gaadhaba. War adigu ummaddii aad lahayd, adaan kula hadlayaa Qoormadoobe, ummaddii aad waxla lahayd inaad waxaagi kala gurataan oo si degan uga baxda, dee maxaad u diidaysaa? Bal Xamar ba aad tagtidee, aan kula hadlo Qoormadoobe.
Faaduma, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, horta cidda aanu wax la leenahay waxa weeye qofkii aan ama wax naga dhaxayn karaaba waa ciddii aaminsan waxaan aaminsan ila aaminsan. Qof aan aaminsanaynba oo aan midnimo Somaliland Soomaaliya aan aaminsanayn inaan tiisa kula dhuuqo roodhida, aniga horta ma aaminayo, waxna lama lihi. Waxaanu kala nahay laba maamul: maamulka waqooyi bari Soomaaliya iyo maamulka waqooyi galbeed Soomaaliya. Marka
Waaye.
Waxa la yidhaahdo.
Waaye, taleefon baa kuu soo galaan u malaynaya. Waayahay, waxaan doonayaa inaan u yeedho, bal hadda waxaan doonayaa inaan u yeedho Luulna, maxay ahayd, maxaa la yidha magaceedii? Waxaan doonayaa inaan u yeedho inantaa naa maxaad naama wardaad ahayd magacaasay waad Ruwayda. Su'aal ma ku weydiin karaa haddaad u dhowday mikrofoonka? Inkastoon u malaynaya inaad
Hadda waan u dhowaa.
Waxaan ku weydiinayaa, dunida sharciyad baa lagu kala socdaayo, guugaa iyo giiggaa la socdo. Anuu Somaliland baan aho, halkaasaan leeyaho, aniga laylama hadli karo, aniga waxaasi waxba kuma dhaqmaanoo adduunyada kuma kala waktigiina wuxuu kaaga dhimanayaa ood ku dilaysaa sidan iyo sidan, hebel bay soo egay, heblaayay soo egtay. Naa maxaad ku diidaysaa adiga laftarkaagu dadka aad waxala lahayd dee inaad waxaan kala gurataan oo toos u wada hadashaan? Maraykan baa nakhaawisay iyo Ingiriis baa nakhaawisay, dunida kama shaqayseen. Soco.
Horta annaga wadahadalkii Soomaaliya aad ka hadlaysaa, soo maaha Soomaaliya?
Hay, wada hadal kale uma tegayno, sharciyadii baa la rabaa. Waxaan u raadinayaa
Maya, Soomaaliya wadahadalki waan u furn. Horta dhegayso
Naya ii dhegeyso. Horta nebi ku salli, hadalka iyo faham. Ninkaa waqooyi bari kaba iyo dhegaya baanu u samaynaynaa, bal sidii uu isagu maamulkiisaasi ku shaqayn lahaa. Adigana maamulkiisa aanaad aqoonsanaynin, adiga kaaga laftarkiisa sharciyadiisa dunida u gaadhsiin kartaa. Isa koob waa ku sidee?
Annaga waxa weeyaan walaalo, Soomaaliya waan la furnay wadahadal. Soomaaliya waxa weeyaan waa Soomaali Italyaano, qiyaamo badan bay ku socotaa. Wadahadalkii iyagaa ka hortegay, hawadii annagaa u soo celinay, way ka hortageen, iyagaa qiyaamay. Mar walba oon la fadhiisano waxay noqdeen dad aanan qowl lahayn. Sida ay u kala go'go'een ayuu hadalkoodana u kala go'go'an yahay. Tan xigta, way wada socdaan, hamoodin inayna wada socon, way wada socdaana, way isku raacsan yihiin. Kala go'go'an iyo waxan waa qiyaamo ay ku wadaan Somaliland ayay waxan u samaysteen. Marka annaga Somaliland haddaan nahay, waxaan oran lahaa, isug de Faadmo, waxaan oran lahaa sharciyadeenna maxkamad ha la tago, maxkamadda ha laga doodo. Dadkan waxaa kuusoo halay Sool bari degan ee waqooyi bari la baxay, laakiin waqooyi bari horta waxaa la yidhahdaa gobolkaas Majertenia waqooyi bari la oran jiray, magaca waqooyi bari la oran jiray. Meel Somaliland annaga waxaan maabka aanu haysano, maab Somaliland oo weligeed waqooyi bari la dhihi jiray ay ku jirto ma jirto. Gobolka Majertenia ayaa waqooyi bari la oran jiray. Marka walaalo, annaga sharciyadeena ani Somaliland waxaan oran lahaa maxkamad ha tagto, maxkamadda ha ku dacwooto, maxkamad ha ku soo qaadato sharcigeedii, ha kula hortagto, ha kulana doodo, hawadeennana ha xidhato, cid kalena ya u juuqin, because dadka 10 jeer baa loo furay. Faaduma u kaadi, 10 jeer baa loo furay wadahadal, way kasoo bixi waayeen.
Waaye, markaa cirka ka soo leef baadna lagu odhanaya haddaad dadkii diiday inaad la hadasho. Halkaa waqooyi barina aan iikaadi halkaa aan maaragtay dhulka aad reerka ku sheegtay.
Laakiin Waqooyi bari wadahadal baan u furayaa, gogosha waa u furan tahay.
Horta Maxamed ku salliinaade hadalka sidii laba qof oo isfadhiya ayeenaan wada hadlay. Dadka aad carabka ku dhufatay tidhi iyaga Soomaaliya ka tir, Soomaaliya ha ka tirsanaadaan, haddana xilligii Talyaanigii hab gaara lagu maamuli jiray oo boqortooyay lahaayeen. Hadda la soco, markii maamulkii dowladdii ay joogtay Talyaaniga iyagu hab gaara lagula dhaqmi jiray sidii dowlad madax bannaan.